Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadaydii koowaad iyo labaad. Haddaba barnaamijka saddexaad caawa oo ah barnaamijka habeennimo, waxaynu ku soo qaadan doonaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisi ay soo galayso. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah shirkii jaraa-id ee ay qabanayeen habeennimo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow soo gabagaboobay, Israa'iil oo ay layaab ku noqotay sheekada ku saabsan gantaalaha iyo dagaalka ay la soo baxeen Xisbullah. Warar xiisalaan idinkaga hayaa. Netanyahu oo caawa telefoonka ku jira Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayuu wacayaa, arrin buu ka caraysan yahay. Haddaba muxuu ka caraysan yahay? Waraan idiin hayaa. Xisbullah oo iyaduna wararkii ugu dambeeyay caawa soo saartay oo shirkeedii jaraa'id iyadana qabatay. Ciidamo Israa'iiliyiina oo ay makhribkii nagta iska saareen oo ay dagaal lugta isaga hor yimaadeen. Haddaba wararkaa xiisaha leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambana wararkii goosgooska ahaa ayaan idinkugu hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso. Qodobo xiise leh ayaynu barnaamijka ku haynaa. Dagaalka halka uu marayo iyo wararkii ugu dambeeya waa inoo soo socdaan dhammaan. Haddaba marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira. Hadda oo aan idinla hadlayo waxay soo qoreen war deg deg ah. Mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa la yaab ku noqotay awoodda Xisbullah ay la soo baxday. War nimanku inay baaba-een oo aysan tabar lahayn oo aysan waxba iska dhicin karin, intaasoo aan juqajuqaynaynay, garaacayna, waxba naguma soo ridayn nimanka, khalaas, Xasan Nasrullah waa la dilay, waa kala tageen, eber waa islahayn. Madaxaan gacmaha saaranay dheh. Gantaalo cumqiga Israa'iil ku dhacaya, drones darandoori u dhacaya, ciidamo infantry oo godadka ka soo baxaya. Xaalku waxay yidhaahdeen kan Iiraan waxaa nooga daranay dheheen kan iyagoo lugaynaya Xisbullah ee Talaabiib imaanayana dheheen. Wallahi haddaa meeshaa laga hortegin. Aljaziira qoraysa de, saasaa loo qorayaa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira goordhow war deg dega ayuu qoray. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xigtay caawa mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah. Waxay yidhaahdeen annagu uma aanan malaynayn in Xisbullah ay dagaal sidan oo kale iyagoo awood badan ay ka qaybgeli karaan. Waa telefishinkood, waa kanaal 13.
Oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ka hadlayaan meesha. Marka waxaa ka dhacaya ciyaar ciyaargiisa idinla noqonin, wax ciyaar ciyaara yase idinla noqonin. Iyagiyaa ka hadlaya. Aljaziira waxay leedahay channelka 13 aa warkaas sii daayay. Marka meesha maxaa nooga soo baxay? Nimanka Xisbullah la yidhaahdo niman ciyaar ciyaara maaha. Annaga dhan aan isweydiin jirna, waad ogtihiin barnaamijka Lubnaana la duqeeyey, war Xisbullah aawo, war nimankanoo xaggee galeen aan ku hayn. Hadda maxaa la leeyahay? Infantry ha dhihin, gantaal ha dhihin, drone ha dhihin, jugtay ku hayaan nimankii. Meesha keliya ay ka baqaysana Israa'iil waa halkaas. Iyagoo lugeynayay soo galayaan Israa'iil. Dee Iiraan waaba ka fog tahay, dowlado kale iyo dhul ilaahayaa u dhaxaya, laakiin nimanka infantryga kusoo galaa meeshaan iyagoo socda nimankan waa le halkaas. Marka sheekadu waa ka xun tahay. Wixii Shiico ahaa oo iyaguna adduunka joogoo dhan oo wadaadkaa taageersanaa, iyaguna meel ay ka soo aadaan ayay raadinayaan. Waxay leeyihin halkaas annaguna shahaadadiyaa soo qaadanayna. Marka qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee caawa, Netanyahu waxaa leeyahay telefoon kuwaas telefoon waa war sidee waxu jiraan, aqalka cadow wacayaa. Maxaa marka telefoonka keenay? Sheekeya baan idinayaa. Waxaa telefoonka keenay sirdoonka Israa'iil ayaa waxay soo ogaadeen oo Netanyahu u sheegeen in Israa'iil laga qarinayo uu Maraykanka rabo inuu nimankaa la heshiiyo, nimanka Iiraaniyiinta inuu la heshiiyo rabaa. Nuxnuxaa socotaa lalayihi hoos Iiraan iyo Maraykan. Warnimada waa idin deynayaa, hal mar baashaan a ka logbaxo taagay. Ninkii Trump waa lagu dhegan yahay. Caawa waqti dambena waxaa shiri doona baarlamaanka Maraykanka, coday u qaadi doonaan inuu isagu kooxdiisa guulaysato iyo in kale lama yaqaano, inuusan awood dambe dagaalka uusan Iiraan uusan iska weerari karin oo xataa uusan garaacideeda mar kale uu kala tashanayo aqalka Koongareeska. Marka culaysyo fara badanaa yimid. Dagaalka sidii loo malaynayo ma ah. Maalinkii shanaaduu maraa, nimankii waaba soo karaar qaadanayaan, dagaal muddo dheeraan diyaarunahay leeyihiin. Marka ninkii Netanyahu, aniga keligay maa laygaga baxayaa meesha? Sidee wax u jiraan? Maxaa laloogu sheegi waaye? Waa barooranay leedahay Aljaziira. Ninkii waa qaylilay caaw. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay soo xiganaysaa website-ka la yidhaahdo Axios ee wararka u faafiya Maraykanka ee laga leeyahay. Netanyahu waxau hadda ku qaylinayaa aqalka cad ee dalka Maraykanka, isagoo markaasi ka hadlaya wadahadallo sir ah oo u socda Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba sheekadan marka waxaa la sheegayaa waxaa soo helay, sida website-ka Axios uu leeyahay, mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil ayaa helay macluumaadkan shakiga ku abuuray Israa'iil, waxaana la sheegay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Tahraan iyo Washington. Ninka Trump inuu ka lugbaxuu rabaa meesha oo hadhow ku booteeyo wadaadkii aan dilay, alaabtaasuu rabaa isaga. Guuldarra dhan ma ogola. Marka baashuna way soo dhawaatay, guuldarro iyo guulay udhaxaysaa hadda, cid guulaysata male. Marka ninkii Netanyahu marka waa qaylinaya, wuxuu leeyahay war sidee wax u jiraane haa oo ku haya. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbayaa. Shirkii jaraa'idaan galaynaa, casharaa noo socda moogtay, casharka subaxdii iyo casharka galabtii iyo casharka habeenkii la yidhahdaa. Nimankaa kale warkooda waa iska cad yahay. Iiraan maaragtay, Israa'iil waa duqaynay, Iiraan waa burburinay manasaad sawaariikh, meelaha sawaariikhda laga soo rido, waxaas ku hayaan warbaahinta reer galbeedku o dhan ka hadlaysa. Laakiin nimankan waa imaanayaan, xisaabtii saacadihii ka hor wixii dhacaa lagu siinaa. Beetood amay tahay saa u leedahay, dibaa warbaahinta ka sheegaya. Marka annagu waa ku xirannahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan shirkiisa jaraa'id, sida Aljaziira ugu xirantaa ugu xiranna annagan. Marka kii saaki waa aragnay, kii galabtii barnaamijkii labaada idinkugu soo gudbiyey, kan caawana hadduu soo dhacay intaan barnaamijka ku jiray. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixintaa qayb ka mida noo soo gudbinaysa, qaybaha ugu muhiimsan waxay leedahay: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen shirkoodii caawa jaraa'id inay ku weerareen Maraakiib Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin, kuwaasoo hub u waday Israa'iil. Haddaba Ingiriiska iyo Maraykanka maraakiib hub u sida Israa'iil oo maraysay Khaliijka ayay sheegeen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay weerar ku qaadeen. Waxaana ay sheegeen iyagoo doonayay maraakiibtaas iyo isbahaysigoodu inay xoog ku maraan meesha la yidhaahdo Hormus. Waxay sheegeen inay markaa dhagaha ka garaaceen oo markaa maraakiibta ay khasaaro xoog leh u geysteen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dhanka kale waxay sheegeen caawa warkoodii ugu dambeeyey inay rideen isla caawa dufcaddii 18aad ee mawjado sawaariikh iyo drones ah oo ay ku garaaceen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Waana qaybtii 18aad weerarka cirka Iiraan ay qaadayso oo loogu magacdaray Alwacdu Saadiq 4. Waayahay, waxay sidoo kale caawa sheegeen hadalkoodii nimanka ilaalada kacaanka Iiraan inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn. Waxaana ay sheegeen inay ku weerareen sawaariikh iyo diyaarado daroon ah saldhigyadaas, iyo iyadoo sidoo kale la sheegay gudaha Israa'iil iyaduna inay markaa weeraro ka fuliyeen oo ay weerarada ku qaadeen. Marka casharkii nimankii waa noo galeen. Waxay yidhahdeen maraakiib Maraykanka iyo Ingiriisku leeyihiin oo kuwo kala gelbinayaan oo hub u wada Israa'iil ayaa meesha maraya yidhahdeen. Kuwo kalena waxay rabeen Hurmus inay ka gudbaan. War waxa dhan waa isku darnooyin. Ninkii shirka jaraa'id qabanay, ninka afayaka nin caadiya ba, wuxuuna sheegay qaybtii 18aad haddaan dirnooyin. Qayb qayb waa idiin sheegay, dufcatu aa laga soo bilaabo koowaad, dufcada labaad, waxay isla socdaan. Marka gantaalo iyo drones marba qaybaa la dirayaa, marka qayb walba magacay leedahay. Barnaamijkii galabta waxaan kusoo qaadanay dufcadii 17aad ay ahayd. Hadda caawa waxaa la diray dufcadii 18aad hawada gashay waaye. Marka warkii nimankii casharkii waxaa ka baxnay ilaalada kacaanka Iiraan, ciidanka Iiraan waa ka baxnay. Waxaan galaynaa casharkii awlaadda. Marka caawa waxaa war soo saaray keliya Xisbullah. Kuwa Ciraaqiyiinta war lagama hayo iyagaan. Waxaan arkayay haddeer meel la yidhaha Babil ayaa lagu duqeeyey maleeshiyada Iiraan taageerta ee Ciraaq. Marka nimanka iyagu sida Xisbullah oo kale uma awood badna, laakiin aayadooda waa qaadanayaan, dhagahay wax ka garaacayaan. Haddaba marka Xisbullah maxay sheegeen iyagana aan dul marno, laakiin waa ka soconaynaa, Xisbullah ayaan u gelaynaa. Xisbullah waxay sheegeen in ay duqeeyeen isu imaatin kale maantay ciidanka cadowga ay ku iskugu yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Bakriyaad Shimona, waxayna sheegeen inay halkaa khasaare u geysteen ciidankaas. Sheekada xiisaha leh, Xisbullah waxay yidhaahdeen galabta waxaan isfara saarnay ciidamada cadowga, si foolka fool ah ayaan isku fara saarnay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan isticmaalnay bambooyinka iyo miinooyin dhulka yaalla ciidamada cadowga oo isku dayay inay usoo tallaabaan dhanka koonfureed deegaanka la yidhaahdo Alkhiyaam oo Lubnaan ku yaala. Waxaana ay sheegeen in ciidamadoodu ay jilbaha u aasteen oo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Ilaa caawana waxay yidhaahdeen ishtibaakaat mustamira, haddeer dagaalka waa socdaa dheh. Marka nimankii Xisbullah waa adeeganayaan. Israa'iila waxay tiri waxaan gudaha u gelaynaa ciidan lugta ah, Lubnaanaan gelaynaa, kanaan gelaynaa. Marka iyagii soo socday nimankan waa layska hortegay. Hadda markay shirki jaraa'id markay qabanaya waxay leeyihin ishtibaakaad mustamira dheen, dagaalka wuu socdaa, haddeeru socdaa. Marka meesha iyaduna nimanka wararkaas koo kooban ayay iyaguna soo direen. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu gelaynaa warar kookooban oo ah kuwii ugu dambeeyay ee soo dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, Arbaco Khamiis ay soo gelayso. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu alaaba kusoo qaadanaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay iyo kuwo kale oo iyaguna hadaayay barnaamijka aynu ka reebnay ayaanu idiin dulmaraynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay digniin u direen xubnaha golaha xukuumadda ku jira iyo qoysaskooda in laga baqayo Israa'iil inay la kulanto weerar lagu tilmaamay hajamaad saybraniya, weeraro la yaab leh oo dhinaca elektroniga in lagu soo qaado Israa'iil. Marka nin walbaa heegan hagalaa layidhi. Wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah in la beegsaday gaari deegaanka la yidhaahdo Al Ghazaliya oo ku yaala galbeedka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iilna waxay sheegtay in sawaariikh ka yimid Iiraan iyo Xisbullah caawa mar kale ay ku soo dhacayaan Israa'iil. Amiirka Qatarna waxaa la sheegay inuu booqanayo markaska ama xarunta howlgallada ciidamada cirka ee difaaca Qatar oo markaa iyagu ku jira heegankii ugu sarreeyey, difaacayana howlgalladaas. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay qadarinayaan mowqifka Spain ay ku diiday inay ka qayb qaadato weerarka cadowtinimada Sahnuuniyadda iyo Maraykanka ay ku hayaan Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa iyaduna goordhow waxay sheegtay in ciidamada lugta ee ilaalada kacaanka Iiraan ay soo rideen laba diyaaradood oo daroon ah nooca la yidhaahdo Hormus, waxayna ku soo rideen koonfurta waddankaasi. Wararkaana waxay ahayn kuwa goosgoos ah oo soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka aynu ku jirnay. Caawa barnaamijkii waa naga intaa. Haddii Alla idmo, warar cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan si aad u heshaan macluumaad xaqiiqa oo ku saabsan dagaalka qaraar ee ka socda Bariga Dhexe. Subscribe ha ka iloobin YouTube-ka si aad noogu soo biirto oo aadna u hesho barnaamijyadan. Haddii aad sidoo kale nagu cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.